Kulanti wanaagsan saaxiibada jacayl kubadda cagta, xiiseeya isboortiga qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan kubadda cagta. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo idinka diyaarinay kulanka caawa ay wada ciyaari doonaan kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Man City ee garoonka ka dhici doona Santiago Bernabeu. Halkan stuudioga dhexe uu magaalada Hargeysa ku leeyahay telefishinka Horn Cable TV waxaa igula sugan Cumar Cabdi Aadan, gudoomiyaha kooxda Xidigaha Cirka ama duulistii hawada. Gudoomiye Cumar Cabdi Aadan oo loogu magacaabo Cumar Henry oo Cumar, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable ugu horeyn.
Aada iyo aad baad mahadsantahay walaal Ciise, aad baan ugu dhowaa.
Waad mahadsan tahay Cumar. Waxaa jira kulan ximaasad iyo xiiso badan oo ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu habeenka caawa. Kulankaasi waa kulan wargeysyadu ay siyaabo kala duwan u falanqeeyeen. Kooxda Manchester City waxay kasoo badisay gurigooda natiijo 4 gool iyo 3 goola. Real Madrid haddii ay soo laabato, waa markii dii shanaad ay soo laabanayso semifinal iyadoo lugta hore laga soo badiyey. Bal war bixin kooban naga sii kulanka caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, ciyaartani waa ciyaartii lugta labaad ee labada kooxood ee Man City iyo Real Madrid. Waynu ogeyno ciyaartii hore guriga Man City lagu ciyaaray Itixaad waxay kusoo dhamaatay 4-3 ay ku badisay kooxda City. Runtii ciyaartaasi iyadoo ay badisay Man City, haddana waxaad arkaysaa waxa weeye ciyaartaasi inay kooxda Man City ciyaarta ay ka awood badnayd ama ka fursada badnayd jaanisadii ay abuureysay iyo jaanisadii ay helaysay Real Madrid. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan oo loo hadalhayay waxa weeye Real Madrid in badan loogu hambeliyeynayay ka daba imaanshihi ay ka daba imaatay, iyadoo markay hore u muuqan inay ka daba iman karayso, isla markaana City ay waxa weeye fursado badan. Dadka ciyaaraha aada uga hadlaa waxay inta badan sheegayeen ciyaartan ilaa 8 ilaa 7 gool ay dhalin karaysay City, laakiin imika waxa weeye farqiga ay haysataa waxa weeye saddex dhibcood iyo hal gool. Iyo ciyaartii waxa weeye caawa la wada sugayo oo ka dhici doonta Santiago Bernabeu. Runtii labada kooxood awoodoodu aad bay isugu dhow dhow yihiin, inkastoo aad moodo in kooxda Man City ay markasta imika ay favorite tahay oo waxa weeye iyadu inay koox soo bixi doonto u yaro badan tahay, haddana kooxda Real Madrid koox la dhayalsan karaya maaha, waa koox champion. Waxa weeye maskax baa ku jirta ciyaartooydan. Waxa weeye waxa laga yaabaa inay shan final ugu dambeeyey ay badankoodu ay ciyaareen. Marka anigu waxaa ila tahay inay tahay 60-40, ay 60-ga haysato City, 40-ka chance-kuna haysato Real Madrid.
Waa runta markaad sheegtay inay 60-ga haysato kooxda Man City, oo maadaama marka la eego inay ka maqnaayeen kulanka hore daafacyada Cancelo iyo sidoo kale Walker oo iyagu ahaa daafacyo ay lafdhawr u ah kooxda Man City. Man Cityna waxaa lagu tiriyay inay tahay kooxda mid ka mid ah kooxaha dalka Ingiriiska ugu daafacyada adag. Kulankan dambe ee lagu ciyaarayo Santiago Bernabeu caawa waxaa laga yaabaa in ay awoodda soo laabato kooxda Man City, maadaama labada ciyaartoy usoo kaceen. Sidoo kale sidaa sheegtay, Real Madrid waa kooxeedu champion, waa koox ay kusoo guuleysatay 16 jeer, kana khibrad badan in badan, maadaama Man City aanay ku guuleysan. Markaad eegto dhanka ciyaartoyda iyo kooxda Real Madrid, aan haddaan u tagno dhanka difaaca, dhanka weerarka, weerarka aad buu wanaagsan yahay. Kulanka caawa bal maxaa is leedahay talo, maxaa qaab ciyaareedka ugu wanaagsan ee kusoo geli karta kooxda Real Madrid muxuu noqon karaa?
Runtii labada kooxood markaad eegto ciyaartooyda haystaan, waxaad odhan kartaa kooxda Man City waxay haysataa koox dhammaystiran, inkasta oo labada kooxood ciyaartoodii hore waxa weeye duruufo ku yara gadaamnaayeen. Oo kooxda Man City oo kale haddaad eegto, labadii daafic ee ugu fiicnaa ee baalasha, Walker iyo Cancelo, ay ka maqnaayeen. La filayo inay caawa labaduba kusoo yimaadaan kooxda ay ciyaaraan, inkastoo Cancelo la hubo isagu ganaxtii hore ku maqnaa, Walkerna uu dhaawac ku seego, iminkana la qiyaasi doono bal inuu ciyaari doono. Haddana waxaad odhan kartaa kooxda Man City inuu haysto Guardiola koox dhammaystiran. Markaad weerarka, difaaca, dhexdaada eegto, koox waxa weeye ka yara waxa weeye awood badan kooxda Real Madrid. Real Madrid qudheydu ciyaartii koowaad waxa waayey Casemiro oo waxa weeye lafdhabar u ah kooxda. Caawa isaguna waxa aad moodaa inuu waxa weeye soo noqday, laakiin waxaa shaki laga qabaa daafacoodii Alaba oo runtii caqabad ku noqon doonta hadduu ciyaartan seego, inkastoo leeyahay ilaa dhammaadka Carlo Ancelotti uu ku dhegsan yahay, uu leeyahay ilaa bilowga ciyaarta waanu eegi doonaa xaaladiisa. Haddana Real Madrid markaad iyada eegto koox ahaan, laba boos bay aada ugu fiican tahay. Waa Karim Benzema oo waxa weeye sidan uu imika u ciyaaraya adduunka oo dhan ay la yaaban yihiin. Waxa weeye waa nine dhammaystiran. Waxa weeye marka saaxiibkii waxa weeye goolka chance-ka markuu helo dhalinaya, sameynaya.
Booska labaad ee u fiican tahayna waa goolwadaha Courtois, oo runtii waxa weeye ciyaartii u dambeysay haddaad aragtid dee kubadaha badan uu badbaadinayo. Haddaad dhexdooda haddaad u timaadid, dhexdooda rag badan oo waaya araga baa jooga, oo waxa weeye Modric, Kroos, runtii dhex fiican oo khibrad leh, laakiin difaacooda ayaa waxa weeye difaac iska dhexdhexaada. Ma oran karno difaac caawa waxa weeye gool eber ku dhammayn karaya ayay haysataa Real Madrid. Waa iska difaac mana xuma runtii, laakiin mustawo waxa weeye inu oran karno difaac aada u fiicanna ma aha. Inkastoo weliba dee la hadal hayo inuu Alaba seegi doono, haddana labada kooxood markaynu guud ahaan eegno, waxaa faafureeda Man City.
Weli waxaan ku guda jirnaa falanqeyntiini koobneed ee ku aadaneed kulanka caawa. Waxaa xusid mudan in kulanka caawa uu noqonayo, haddii ay soo laabato kooxda Real Madrid, markii shanaad ay soo laabanayso iyadoo lugta hore laga soo bediyey, islamarkaasna timaaday gurigooda Santiago Bernabeu. Sidoo kale kooxda Man City waxay eeganaysaa inay hanato finalkeedii ugu horreeyey ama koobkoodii ugu horreeyey ee horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Kulankan kulankii ka horreeyey waxa uu ahaa kulankii labaad ee taariikhda Championska oo dhan intii uu jiray laysaga baday 7 gool, marka laga reebo kulankii ay wada ciyaarayeen kooxda Liverpool iyo Roma sanadkii 2017-18 xilli ciyaareedkaasi ahaa. Waa kulan ay adag tahay, adag tahay, adag tahay saa loo soo laaban karo wada, maadaama 7 gool la iska dhaliyey, walow ay saddex gool oo fiican haysta Real Madrid, laakiin kooxda Manchester oo afar gool kaga dhalisay way adag tahay inaad kasoo laabato, sidaan sheegnay. Marka kulankan haddii aynu gabagabeyn sheegno waxyaabaha ay qaab ciyaareedka Real ay ku badin karto, haddana mar labaad ku noqono, iyo sida ugu wanaagsan uu soo bandhigi karo qaab ciyaareed wanaagsan sidii kooxda Real Madrid sanadadii hore ay ku badin jirtay Championka, maxay noqon kartaa?
Runtii waa saad sheegto, ciyaartan toddoba gool baa la iska dhaliyey. Markaad eegto marxaladda lagu jiray semifinalkii, toddoba gool waa wax aada u kala badan runtii. Haddana waxaynu arkaynaa ciyaartaynu daawanayna, waxay runtii aad arki karaysay in labada kooxood difaacoodu aanu ahayn difaaci heerkii ugu fiicnaa aanu labada kooxood marayn, iyadoo duruufa ay kooxda City runtii difaac adag bay leedahay, laakiin laba ciyaartooyo lafdhabar ahaa ayaa ciyaartaa ka maqnaa, oo waxa weeye ciyaartooydan orodka badan ee Junior iyo waxa weeye Rodrigo iyo ciyaartooy raaci lahaa, caabin lahaayo, marka fourka iyo fiveka kubadahan laga daba tuurayo inta badan daboola ay ka maqnaayeen, iyo kooxda Real Madrid oo waxa weeye iyada difaaceedu sidii sanadadii hore marka Ramos iyo joogay aan ahayn. Labada kooxood difaacooda runtii jilicsanaa iyo fursado badan ee kooxda Man City lumisay ciyaarta, oo Riyad Mahrez oo de waxa weeye isagu laba gool oo waxa weeye inta badan de gool loo filanayay, haddana waxa weeye aan lumiyey. Guud ahaan ciyaartan haddaan soo koobo, sidaan u sheegay, labada kooxood runtii ciyaartoodu dhexdii labada kooxoodba u badnaanaysaa, maadaama farqiga goolasha labada kooxoodna dee waxa weeye hal gool yahay. Real Madrid inta ugu dambeysa waxay waxa weeye ku ciyaari jirtay waxa weeye Benzema iyo Junior oo caawinaya iyo afar dhaxa. Waxaan u malaynayaa inaan sideedii waxba kasoo mayay kasoo bedelayn.
Ahayn. Kasoo bedeleen.
Ha, hadduu Casemiro kusoo biiro shaxda, waxaa laga yaabaa Valverde inuu booskii waayo. Haddii waxa weeye Casemiro aanu kusoo bilaabina intiisii hore uu ku yimaado. Runtii Man City haddaynu u nimaadno, sidii habeenkii dhaweed Jesus unbaa waxa weeye xagga hore iyo Riyad Mahrez oo caawinaya ayuunbay u badnaan doontaa. De Bruyne iyo Rodri iyo Silva iyo waxa weeye uu dhexdii mashquuliyo Foden. Waxay la tahay Grealish iyo Sterling inuu bedel u haysan doono. Guud ahaan ciyaartani waxay ahaan doontaa ciyaar sidii ciyaartii hore goolal badan aan la kala dhalin, laakiin lagu kala guuleysto goolal aada u yar.
Xaqiiq. Aad ayaad u mahadsan tahay. Cumar Cabdi Aadan Cumar Henry ayuu ahaa oo cayaarta nala falanqeynayay ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu kulanka caawa Champions League. Daawade, haddii aad eegto labada dhinac ee kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Man City, ee kooxdee ayaa isleeda guuleysan kartaa? Noogu reeb fariintaada dhanka commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.